أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waa Cismaan Cumar Dool oo idinkala soo hadlaya halkii uu idinkala soo hadli jiray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dee isagaa og kolba halkaynu ku noolaanayne oo qadarka iska lehe, halkii uu geeyey ee ahayd Norway, Oslo aan idinkala soo hadlaya. Waa nabad qabnaa Oslo, Norway waa ku nabad qabnaayo, waa barwaaqaysannahay. Ilaahay aad 90% dadka joogaa Alla ma caabudaan, laakiin ma kibraan, ma kibraan, waana isla xisaabtamaan iyagoo gaalo ah oon Ilaahay caabudooda. Ilahay saasuu ku daayaayo, isagaa hadhow Ilaahay subxaana wa tacaala qof walba qiyaamaha xisaabtiisa qaadanaya. Laakiin Ilaahay adduunka wuxuu ugu necabiyey kuwa kibraa. Waa kow. Tuugadana fusuqa individual bay u sameeyaan, guryahooday ku dhex sameeyaan iyo shaksi shaksi, laakiin public-ga iyo meelaha dadka ka dhexeeya fusuqa kuma sameeyaan. Tuugada xafiisyada dowladda ma dhex taallo iyo laaluushka iyo corruption-ku. Sidaana Ilaahay wuu ku daayaa, mana kibraanoo isu kaa waali maayaanoo ka professor-kaa, ka taajirkaa, ka bilyaneerkaa, ka wasiirka ah, ka in haddii Ilaahay idmayo, ka in kiristankee kaa soo horjeeda, ka ku necab, juuq ku odhan maayaan oo isu kaa waali maayaanoo kuu kibri maayaan. Innaga halkaa waxaynu ku haysanaa diintii munasilka ahayd ee Ilaahay soo dejiyey, kitaabkii Qur-aanka ah iyo sunankii rasuulkaynu haysanaa. Wax ka wanaagsan oo adduunka la keenaa, hadiyadda ugu fiican baynu haysanaa, waa khayrul hadyi hadyi Maxamed weeye ayaynu haysanaa. Laakiin wayna ogtihiin, waa ogtihiin, waa ogtihiin dowladdeenna iyo xukuumaddeenna, waa ogtihiin waxa ka dhex socda, fusuqa ka dhex socda, cayda ka dhex socota, halaaga ka dhex socda, waxa ummadda sida loo galay waa ogtihiin. Waxyaalahaasaanu annagu Ilaahay dartii ugu hadalaayaanu ka shaqaynaynaa. Lacag musuq maasuqa ma doonayno, qabiil waxba u dooni mayno. Ilaahay baa nooga maraga. Ilaahay waxaanu doonaynaa in waddooyin Cabdikariin Axmed Mooge, ina fii daalika liaayaat liulul absaar, ayaanu Cabdikariin Axmed Mooge ayaa role model noo ah oonu leenay si waxbaa la qaban karaa. Yes we can, waynu kari karnaa inaynu dalka iyo dalka hagaajinaynu dhisno. Aanu soo noqdo, waa khudbaddii Jimcahay ahaydoo dee Jimco maaha, in yar baan isir uga sii qadhiidh. Intaas waa araar. Inta kale, Sadaam Xuseen ayaa berigii uu ninkii Sadaam Xuseen ee halligmay ee kelidii taliye ahaa ayaa waa kii waddanka Kuweyt habeen qura qabsaday. Dabadeed adduunkoo dhan baa beriyey, waa laysugu tegey. Waxaa la yidhi, "Hayaay, ka bax, waa lagu ballan qaadayaa, waxaa doontana weydii, xitaa lacag baa layidhi na weydii, waar Kuweyt iskaga baxa." Uu diiday, uu isadkeeyey, afkuu taagay, aftaag buu ahaa moogta, ka bixi maayey buu yidhi. Waa tii la weeraray, dagaalkii duufaanta lagu qaaday, waa tii daqiiqado lagaga saaray Kuweyt. Ciraaq waa tii sidii ku duntay. Nin Maraykan oo jenaraal ah oo raggii meesha marayay ka midabaa qoray article cajiibaha. Wuxuu yidhi, politician-na maaha, military-na maaha buu yidhi, military maaha buu yidhi. Oo awooddiisa dee militarigu wuu yaqaanaa, awoodda ciidan iyo istaraatiijiyadda dagaalka ninka militariga dee wuu yaqaanaa, halkuu ku guulaysanayo, halka lagaga guulaysanayo wuu yaqaanaa, wuu yaqaanaa organikada ciidanka iyo kaartada ciidanka dee wuu yaqaanaa. Wuxuu yidhi, haddii intan lagaga saarayo inuu awoodba lahayn, muxuu Kuweyt u qabsaday buuhi marka horeba? Siyaasina maaha buuhi oo siyaasaddii caalamkee lagula hadlayay lalahaa aad nabadgeshida iskaga bax na waa kii diiday buuhi. Horta Muuse Biixi Cabdi anigu mar baan qalday arrintiisa intaa aan ka hadlaayay, hal waxbaan qaldoo raaligelin baan ka bixinaya. Waa inaan u haystay inuu siyaasiyo Maxamed Kaahin soo sharaxaayo. Waxaan islahaa wuxuu idiin soo bedeli doonaa wejigaoo isagoo ina Kaahina buu idin hor iman Muuse oo fayskiisa uun, Muuse fayskii ina Kaahinuun xidhay ayaa idin hor iman baan islahaa, oo dadkana loogu sheekeynayay. Dadkii article-ada qoraya baan lahaa war musharax maaha, ee dad badan kula murmay, dadkiina waa raali gelinaya. Horta ninku dee militarina maaha, wayna ogeeno Gooja Cadda waa kii ku jabay ee ciidanka ku ururiyey 40 kilomitir. Military maaha, military maaha, waa kii intuu carruurta Laascaanood xabadda la dhacay, haddana halkan u soo fadhiistee halkaa isa soo kala qabtay, ay ku xareeyeen hoo baarud ay yidhaahdeen mintidiintii. Military maaha, waa kii ciidankii ogeydeen jabiyey. Siyaasina maaha oo waa ninka isa soo sharaxay. Haddaba muxuu isu soo sharaxay? Intaasunbaa khudbadda yare qadhiidhkii kusii saabsantay.
Wuxuu isu sharaxay 120 milyan oo dollar buu haystaa oo uu dalka ka urursaday. Believe me, ina Cumar Dool ma kaftamo. Dabeed wuxuu doonayaa inuu codkaa dadka ku iibsado oo uu dadka ku abuse gareeyo, inuu dadka maanta isagaa sharaxan. Inan baa shalayto clip ii soo diray, waaba soo dhigi doonaa. De waaba tii caadina loo lahaa. Maanta berigaa waxaa sharaxnayd Habar Awal oo halkana ka sheeganaysa Habar Jecloo lahayd abaal. Habar Jeclona waan idiin sheego, waa niman abaalka guda, waa niman hee abaalka guda. Inkastoo wax badan laysdhaafdhaafiyo, lambaro badan isdhaafsan yihiin, oo nin meel ka hantaatacay oo dhab libaaxiya wax sheegay Laysiiraaye waa la wada doortaye. Axmed Maxamed Siiraaye markii horena waa la wada riday, markii dambena waa la wada doortay. Gobollo dhan baa jiroon cod laga siinin Siiraaye, oon ahaynba kuwa loo tirinayay inay rideen, oon weligii cod laga siinin baa jira, aynu garanaynaa. Yalkadeeda godobta cidub bay raacday. Dee godobtii berigii Siiraaye lagu riday mujaahidkii, cid baa dhakada loo saaray. Inkastoo Daahirna uu dee wuxuu odaygii yara habeenkiina miyaad ilowday? Islaantiisii wuxuu ku dhinaa habeenkiina Daahir, Daahir Dheere talow miyuu ilaabay? Waan iga daayo, Daahir maan ka hadlayna, Muusaan ka hadlayay. Guri baynu haynay buu dhaha Raawiye, guri baynu haynay. Yaa war Muusaynu haynay, Daahir maynaan haynine. Lacagta intaa leeg buu soo ayuu sitaa. Wuxuu doonayaa markaa wuu isa soo midaaminayaa, lacagtii buu rabaa inuu dadka ku qallajiyo. Maanta berigaa hore 2017kii Habar Awal baa sharaxnayd, mukaramul Habar Awal, kheerka laydhaa sharafta iyo karaamada badan ee ehelka iyagaabaa sharaxnaa oo xumadda kursigu hayse. Qoladaana waxay yidhahdeen signal bay u direen. Xaggana waa tii kala qaybsanayd ee ay hor socdeen Cire iyo waxa yaree ee halkaa ka niiqniiq idaacadda yare ka hoos macmacaanlaa yare ka hoos furan supermarketka Cire ka ag furanna waa kii furnaa. Weli wuu furayey, weli wuu furayey, layne lama xidhin. Waa tii sidaa ahaydoo. Marka kaartada waan Ciraan kula hadlay, ambassador baan Ciriqada iigu sameeyey berigaa. Soo babalarna maan ahayn, babalar weyn maan ahayn. Ciraan ku idhi: cod kuuma yaalla xaggan iyo bari, codkaama xigo ee galbeedkaa fog, far westka iyo halkan Hargeysa ku dagaalan. Layma aqbaline. Lacagtiiba waxay ku heega dhacday labadii meelooduu Muuse Biixi, lacagtii ku Wadani waxay ku dhacday labadii meelooduu Muuse Biixi codka ugu badan ka sugaayey ayay lacagtii Wadaniba berigaa ku heega dhac baa la yidhaha moogti. Yaa marka roobku meel tuux shiix yar buu dhigaa, meella wuu ku hooraa, wuu ku fadhiistaa. Lacagtiiba labadii meelood bay ku fadhiisatay, ku dayaantay. Maanta sidii maaha haddaba, wax badan bay isbedelay. Maanta Muuse quraa sharaxan, maanta Habar Awal ma sharaxna. Dabeed wuu isa soo miidaaminayaayo, waa lax dhunkanay abaar moogo, ma oga ciilka loo qabo, lacagta laga cunayo ma oga, iyo codka lagu qalibay. Midh buu isleeyahay samee, ila waa Muuse, waynu garanaynaae. Boob buu isleeyo, fake paper election soo samee, waraaqa fake-ga ayuu sameeya soo samee. Waanu uga digaynaa commissionka sharafta badan. Ilaahay haydin sharfo. Waxa weeyaan dun jidkii Siraad baa la dul marayaa maanta, jidkii Siraad baa la dul maraya. Fair hadduu ka helo, cadaalad hadduu ka helo, ha soo noqdo. Haddii kale midh musuqa kuma soo noqon karo. Marka Muuse siyaasina maaha, militarina maaha, waa kan isku keen soo qaaday. Maaragtay laxkildhi madaxa kula jirta oo cararaysa tabtii weeye. Waxa weeyaan ballanteenna waxa weeyaan lacagtii buu la soo baxayaa. Lacag iyadu waa cunid oo dadkii lahaabay ku noqotaa. Nimankani lacagta meel lama tagaan, tuugga siyaasiga lacagta meel lama tago. Sheekh Samaale lacagtii uu dhacay dadka weli way dhex socotaa uu xaday. Ila kitaab kabcadan ku dhaaranaya inuu xaday dalka Sheekh Samaale, waayo afar caagadoodoo biyaa mooye saxaabu iga iibin jiray, guri weyn iyo 40 gaari oo ku jira, iyo isagoo xumaarka ambaasatoor ku casuumaya Sacad Musoo dhan oo le Muuse anaa ka mudana iga reeba. Or ninkan lacagtan halku ka keenay? Ila Isaaq wuu is yaqaanaa, waynu isgaranaynaa. Wuxuu haddaynu reer Mataan nahay, Xuseen Xasan waynu ismaah garan buu idhi. Lacagta halku ka keenay horta? Markaa lacagtii baa idinku soo noqonaysa iminka iyadoo qulqulaysa. Dadkiyow reer Somalilandow, lacagtiin iyadoo sida daadka u socota.
Cira wuxuu sitaa boqol boqolkan karoon ina Cumar Dool ururi.